One man one vote dalkan ma ka dhici kartaa? See uga dhici kartaa? See noqonaysaa? Guddiga doorashooyinka maxaa lagu base gareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo maaha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin? Ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya, ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo, maxaan ku idhaahdaa, Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdhoobaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo? Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan waa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.